Amiir ku-xigeenkii hore ee maleeshiyada Al-Shabaab, haddana ah wasiir ka tirsan xukuumadda federaalk ee Soomaaliya, Mukhtaar Robow Cali Abumansuur, ayaa muddo kadib waxa uu ka hadlay sida looga adkaan karo kooxaha argagixiso, si gaara kooxdii uu hore uga tirsanaa ee Al-Shabaab. Mukhtaar Robow hadalkiis wuxuu ku bilaabay: "Waxaan ugu jeclahay hadal la sheego in lala dagaalamo argagixisada, laakiin sidee loola dagaalamaya?" Xog cajiib ah ayuu ninkan bannaanka keenaya. Daawada, ma isweydiisay 19 sano wax ku dhow maxaa looga adkaan la'yahay rag aan haysan dekado, garoomo diyaaradeed, ciidan tababar sare qabo iyo sidoo kale markaasi saad iyo sahay ay iyagu samaystaan midna aanay jirin oo dibadaha looga keeno? Waayo dowladaha sida tooska u caawiya maleeshiyada argagixisada maxay yihiin? Saraakiisha iyo sidoo kale xildhibaanada iyo wasiirada dhinaca gudaha ku jira. Urur walbaahi oo ka dhisan markaasi howdka waxaa leeyahay ma aha mid iska shaqeeya ee gudaha dadka ugu jira ayaa ka shaqaysiya. Waxaa jira lagu leeyahay wasiiro iyo xildhibaano iyo rag daacad u ah la shaqaynta argagixisada. Haddaba waayo raggaas? Mukhtaar Robow Cali Abumansuur wuxuu ka shifayaa xog cajiiba. Ogowna, dibindaabyadan dad badan ayaa lagu dilay. Haddii aad dib u eegto dilalka qaar ee horey loo qorsheeyey ee baaristooda iyo guddigii loo saaraba tallaab ay qaadi waayeen, waxaa ka mid a dilkii loo geystay, Allah u raxmaday, Injineer Cumar Cusmaan Yariiso oo ahaa duqii gobolka Banaadir iyo sidoo kale maayarkii magaalada, oo hoygii gobolka inta qarax loogu geeyay la khaarijiyay. Ilaa ay hadda ma aragtay cid loo soo qabtay ma jirto. Weerarkii ugu dambeeyey Oktoobar sanadkii hore 2025 ka dhacay godka Jilacow, yaa ka dambeeyey? Sidee gaadiid nabad sugiddu leedahay loo qaatay? Xog cajiiba oo faahfaahsan ayaa ku haya. Cabdisalaam Xuseen Guuleed, taliya ku-xigeenkii hore ee nabad sugidda qaranka, isaguna wuxuu faahfaahinayaa xogo cajiiba iyo sidoo kale ila sirdoon oo uu helay. Barnaamijkan gebigiisuba waa dabagal. Waxaan ku eegaynaa macluumaad iyo xogo la yaab leh oo markaasi kasoo baxaya laamaha ammaanka iyo madax dowladeed oo horey markaasi ula soo shaqeeyey ama usoo shaqeeyay. Qodobadaasoo dhan ayaan eegaynaa. Marka hore soo dhawow saaxiib, waxaan kaa codsanayaa inaad muuqaalka like saarto, channelkana aad subscribe soo tiraahdo. Waa mahadsan tahay daawada. Mowduuceena waxaan ku bilaabaynaa Mukhtaar Robow Cali Abumansuur oo horey kaga mid ahaa madaxda maleeshiyada Al-Shabaab ayaa markii ugu horreysay ka hadlay qaab dhismeedka iyo habhogaaminta kooxda Al-Shabaab, sida loola dagaalami karo, qaabka loo wiiqi karo iyo cidda la shaqaysa. Kow, qaab dhismeedka iyo hogaanka kooxda horta sideebuu u dhisan yahay marka ugu horeyso? Al-Shabaab waa urur hubeysan oo soo baxay ama kasoo dhex baxay ururkii maxkamadaha Islaamiga ah sanadkii 2006. Waxay leeyihiin qaab dowlad u eg oo adag. Waa dhismaha markii laga hadlayo. Amiirka ama hogaamiyaha guud wuxuu ahaa madaxa ugu sarreeya, waxaana noqday markaasi ninka loo yaqaan Axmed Diiriye oo Abu Cubayda ku magac dheer. Ninka horta amiirka laguu sheegayo waa madaxweynaha, darajada madaxweyne ayuu u qalmaa oo ururkan isaga ayaa milkiyadiisa markaasi haya. Qodobka labaad ee ugu muhiimsan kooxdan waa golaha shuurada. Waxaa loola jeedaa tala bixin, sida guddoomiye sare oo go-aamiya siyaasadda, dagaalka iyo xiriirka dibadda ah. Labada tiir ee ugu muhiimsan waa hogaanka ugu sarreeya, Axmed Diiriye ninka hadda la yidhaahdo oo Abu Cubayda ku magac dheer oo hadda madax ka ah, iyo raggii kusii horreeyey ee markaasi Axmed Godane uu ka mid ahaa oo kale, iyo ragga la midka ah. Robow laftirkiisa Axmed Godane ayuu ku-xigeen u ahaa. Wuxuu ahaa madaxda kooxda ugu sarreysa ama ugu awooda badan. Golaha shuurada ayaa ku xiga. Golaha shuurada marka waxay u dhigmaan sida wasaaradaha maaliyadda, cadaaladda, ciidanka oo tangaashaadhig ah, waxayna u shaqeeyaan si la mid ah dowlad hoos u qarsoon, sida dowlad oo kale ayay u shaqeeyaan. Hadda waxaan kuu soo sheegay madaxweynaha, golaha shuurada oo ah markaasi guddi go-aamiya siyaasadda, dagaalka iyo xiriirka dibadda. Xiriirka dibadda marka lagu leeyahay, waa xaqiiqo in Al-Shabaab xiriir dibadda ay leeyihiin, sababtoo ah maba jiri lahaynba haddii dibadda aan laga taakulayn ama aan laga caawiyin. Labo, dhaqaale iyo maaliyad. Al-Shabaab waxay dhistay nidaam canshuureed oo adag, canshuur dadka ah iyo canshuur ganacsiyada ah, waxayna ka qaadaan lacag malaayiin ah ama lacag aada u badan magaalooyinka iyo tuulooyinka ay maamulaan, sida zako ama ganacsi, wadooyin iyo dekado. Waxay lacago ka qaadaan baabuurta iyo badeecadaha mara. Sidoo kale xoolaha iyo beeraha ayay canshuuraan. Waxay canshuuraha xoolaha loo dhoofiyo iyo dalagyada kale ee dalkaba markaasi ay ka helaan dhaqaale aada u badan, deeqo iyo lacago dibadda ah. Mararka qaarna waxay helaan taageero qarsoodiya ama lacaga xawaaladaha iyaga taageerayaashoodu ay ugu soo diraan. Taageerayaashoodu nooc walba isugu jiraan, Waa dalal dibadda ah, kuwo shisheeye, shakhsiyaad iyo sidoo kale dad afkaarta kooxaha markaasi ama kooxda aaminsan. Qodobka saddexaad, dhinaca ciidanka wey. Ciidanka Al-Shabaab waa kuwa si wanaagsan u tababaran. Badankoodu waxay soo mareen tababaro adag oo gudaha iyo dibadda ah, gaar ahaana buuraha Goolis, Jilib iyo Buur Hakabe. Waxay leeyihiin unugyo kala duwan: ciidanka amniyaadka, sirdoonka iyo dilalka qorshaysan, iyo ciidanka weerarka oo loo yaqaan kuwa jihaadka iyagu ay markaasi u yaqaanaan ee dagaalka safka hore ka kale, iyo kuwa kale ee qaraxyada iyo ismiidaaminta oo istishaari u yaqaanaan. Ciidankoodu dhinacyadaas ayay u qaybsamaan. Marka loo eego habdhismeedka ciidanku waa kuwa adag, sidoo kalena caqiido ku dagaalama oo diin iyo afkaar qaldan laga dhaadhiciyay. Qodobka afaraad, sirdoonka iyo xog ururinta. Waa amniyaadka unbay hoos tagtaa tani. Waa laanta ugu awooda badan argagixisada. Waxay si qarsoodiya ugu dhex jiraan magaalooyinka dalka, Muqdisho iyo magaalooyin kale oo wadanka ah. Waxay la socdaan dhaqdhaqaaqa saraakiisha dowladda, siyaasiyiinta iyo ganacsatada, waxaana loo adeegsadaa hanjabaad, dil iyo cabsigelin. Qodobka shanaad, warbaahinta iyo sidoo kale brobagandada. Waxay adeegsadaan baraha bulshada sida Telegram oo ay markaasi iyagu isticmaalaan oo ay hanjabaado kusoo gudbiyaan. Fikradda iyo ujeeddada. Ujeedadoodu waa in ay markaasi ka dhisaan Soomaaliya dowlad islaamiya sida ay ku andacoodaan, laakiin xaqiiqada jirta middaa ma aha oo waxay doonayaan xukun. Sidoo kale qodobka toddobaad waa garsoorka iyo cadaaladda. Meelaha ay maamulaan waxaa ka furan maxkamada islaamiya, halkaas oo dadka lagu xukumo iyada oo lagu saleeyo shareecada. Sidoo kale dadka deegaanka qaarkood waxay u arkaan inay si dhaqsiyo badan u xaliyaan muranada marka loo eego nidaamka dowladda. Maxkamadaha dowladda ballamo kala duwan iyo fadhiyo iyo sidoo kale qareenno iyo waxyaabo kala duwanaa jira oo shuruuc loo mara ah, laakiin iyagu xukunka way ridaan durba, waana lagu kala baxaa, inkastoo xukunkooda khaladaad badan ay markaasi ku jiraan. Haddaba nidaam ahaan waa kuwa sidaas u dhisan. Muxuu marka Mukhtaar Robow noo sheegayaa, hogaamiyihii mar ka tirsanaa ururka Al-Shabaab ee haddana wasiirka ah? Wuxuu leeyahay horta wax lala dagaalamo iyaga ugu jilicsan. Sababta uu sidaa uu leeyahana, Al-Shabaab qof ka soo horjeeda ma dilaan, mana dagaalamaan oo dagaal toosa ma galaan. Waxay soo qaadaan weeraro aroor hore ah, qaraxyo, qof sii jeeda baskoolad lagu dhufto, waxyaaba noocaasay adeegsadaan. Wuxuu leeyahay waa niman aada u cabsada, wax lala dagaalamana iyagaa ugu fudud buu leeyahay Mukhtaar Robow Cali Abuumansuur. Kelmadda aan ugu jeclahan wuxuu leeyahay argagixisadu ha lala dagaalamo, Al-Shabaab ha la iska celiyo, wax aan ka jeclahay haba yaraatee ma jirtuu leeyahay Mukhtaar Robow Cali Abuumansuur. Sidoo kale wuxuu ka sheekeynayaa sida looga adkaan karo. Wuxuu leeyahay waa in la dhisaa culimo caqiida leh sida Ahlusunna Waljamaaca oo kale, niman wadaada ah oo fikir iyo afkaar ku dagaalamo iyo diin iyo mabda xambaarsan. Kooxdan khawaariijta ah iyaguba waxay iska dhaadhiciyaan mabda iyo diin been ah, iyaga oo isku arka inay janno gelayaan ama shuhado yihiin. Wuxuu leeyahay marka mujaahidiinta dhabta ah waa dadka Soomaaliyeed, shacabka iyo dowladda. Waxaa la rabaa buu leeyahay marka in askarteena caqiidada laga dhiso oo waxa ay ku dhimanayaanna ogyihiin, haddii ay dilaan Shabaab ay ogyihiin inay janno galayaan, haddii iyaguna la dilo ay ogyihiin inay janno galayaan. Waa qodobka ugu muhiimsan ee kooxda lagula dagaalami karo. Wuxuu qabaa in dhinaca maaliyaddana lagala dagaalami karo. Sidoo kale ragga ku jira dowladda ee kala shaqeeya weerarada bahalnimada ah iyaguna in markooda gacan bira lagu qabto, sida dadka u fududeeya qaraxyada, weerarada qorshaysan, maaliyadda iyo sidoo kale waxyaabaha kale ee markaasi maleeshiyada muhiimka u ah. Wuxuu ka sheekeynayaa sheekooyin cajiiba oo markaasi haddii aad si fiican u dhugato aada wax badan ka fahmi doonto, islamarkaana aada ogaan doonto qaabka lagu wiiqi karo argagixisadan 20-ka sano ku dhowaad la degtay wadankeena. Muuqaaladaas saraakiil ciidan iyo sidoo kale rag kala duwan ayaa ku jira oo khubaro dhinaca ammaanka ah oo ka sheekeynaya sida looga adkaan kara argagixisada iyo sida ay u unkumeen iyo qaabka ay u shaqeeyaan, oo toddoba qodob oo muhiima aan kaaga soo sheegay, sida xukunka, garsoorka, fikirka iyo ujeedka, warbaahinta iyo brobagandada, sirdoonka iyo xog ururinta, dhinaca ciidanka, sidoo kale dhaqaalaha iyo maaliyadda. Waxaa kaloo kaaga soo warramay qaab dhismeedka hogaanka ugu sarreeya kooxda iyo waxa ay u qaybsamaan. Mukhtaar Robow Cali Abuumansuur qeybtiisa ayaa rabaa markan inuu kula wadaago oo sharaxaad dheeri aan kaa siino, laakiin kaligaa ha isku koobin xogtan. Dadka Soomaaliyeed oo dhan gaarsii muuqaalka, like saar, channelkana subscribe soo dheh, qof walbo saaxiibkaana ah usii share garee si uu xogtan u ogaado. Waa mahadsan tahay, ila daawo.
War dhammaantiina dhegaysta, war fiican baan idiin sheegaya. War mar horaan toobad keenay, maantana waa ku celiyey sacbiya. Marka ma dhamaystay tan kaleaan u gudbayaa, tan kaleaan u gudbayaa. Waxaan leeyahay sideeda nebiga sala allahu calayhi wasalam ayaa xadiis uu sheego saxiixa baa jira, ayuha annaasu tuubuu ila Allahi. Xadiidku wuu dheeraa, wuxuu leeyahay anigu maalinkii waxaan u toobad keenaa Rabbigay 70 jeer. Midna wuxuu leeyahay 100 buuba ka dhigayaa. Towbadu waa wax joogto ah, waa fursatulcumri. Runtii wax kastoo khalada oo aniga iga dhacay horeyna waan uga toobad keenay, salaad kastoo tukadana Rabbigay waan uga toobad keenaa. Laakiin farriintayda ugu dambaysa waxay tahay la dagaalanay marka idinku naftiina ku bilaaba. Waa kuu sheegayaa iyadana. Gabadha su-aashaan ay weydiisoo tidhi furumaha laguma arko, walaashay aad uguma fiirsane, furumaha waa ka muuqdaa. Mukhtaar adigu ahamiya, cafwan Mukhtaar, furumaha waa ka muuqdaa. Maxaan ula jeedaa? Hadda fiiri, waxaad leedihiin dowladda federaalka maanta shir jaraa'id bay qabatay baad leedihiin. Dowladdii ma wada joogtee, wasiirro masale ayaa joogo mise ma ahan? Wasiir gaashaandhig baa hawshaas looga dambeeya, sida amniga wasiirkan looga dambeeyo, sida cadaaladda ma og tahay uu u joogo xeer ilaaliyaha. Marka horta mid ogaadee, dowladdu meeshay joogtoba way joogtaa, waa mid. Midda labaad waxaan idiin sheegayaa, furunta waa joogaa markaan idin leeyahay, waxaa taagan culamaa'uddiin Soomaaliyeed oo runtii markaan wasaaradda aan qabtay la qoray, hawshaa inay fuliyaan loo qoray, ayaa waxay wareegaan si joogtaa furumaha dagaalka. Bal fiiri iyagoo Harardheer joogo oo ciidankii federaalka la hadlaya, bal fiiri iyagoo Dhuusmareeb joogoo la hadlaya, bal fiiri iyagoo Koonfur Galbeed joogoo la hadlaya, bal fiiri iyagoo Jubbaland joogoo la hadlaya. Ma aragteen mise maadan arkina? Marka haddii culammadii wasaaradda ka socotay meesha ii joogto, anna waan joogaa. Ee xabadduna mar baan shanqarteeda maqli jiray, waa tegi karaaho, laakiin la iima dirin, si gooniya la iguma dirine, wasiir baa hawshaa noo hayo oo lagu og yahay. Insha Allahu tacaala haddaan noolaadana waan tegi doonaa, laakiin annaga keliya hana dhihine, weriyaasha naftooda xabadda ha tageen. Maxaad u dhuumanaysaan? Maya, idinkuna xabadda taga horta, idinku ha iska dhigina, ma og tahay, dad aan waxba laga rabin. Muwaadin baa tahay, ninka anigu ku dilaya adiga waa ku dilayaa, ma og tahay? Marka waxaan u baahanahay idinkuna idinkoo kaameradii wato oo xabaddii, ma og tahay, dhex joogo oo la leeyahay maanta weriyina waa shahiiday, mid kalena waa kaasaa, ayaan idinka rabaa. Idinkana waa mahadsantihiin. Maya, waa ballan, mar baan israacinahay, soo diyaar garooba. Laakiin maya, laakiin waa kulushahay hadhihina, hadhow haka gadaal ugu soo laabanina. Dhab waa insha Allah waa idin wadaya, waan isla tegaynaa waddankiina difaacda.
Horta inaad hadda xafiiska aan toos u fadhiisto waa kaase aad igu timaadaan baa ficda. Haddana waa sii maraynaahay, qorigii booshka haddaan bu wataa oo miiskay ii hoos yaalla, maba dhigo, waa wataa. Horta taas ogow.
Wasiir, dad badan waxay ku niyadsan yihiin inaad furamihii tagto oo ciidankiina aad ku dhiirigeliso iyo bulshada Soomaaliyeed ee dagaalka khawaarijta kula jirta. Ma laga yaabaa inaad qorigaaga booshkaaga intaad qaadato, maadaama hadda dowladdu shaqada ugu weyn ay qabatay 3da sano ay tahay xoreynta dalka, aada furinta tagto?
Aad baad u mahadsan tahay. Horta inaad hadda xafiiska aan toos u fadhiisto waa kaase aad igu timaadaan baa ficda. Haddana waa sii maraynaahay, qorigii booshka haddaan bu wataa oo miiskay ii hoos yaalla, maba dhigo, waa wataa. Horta taas ogow. Tan kalena, dowladdu dagaalku keliya ma ahan, xabad la rido ma ahan. Nimankaasu waxay ka necab yihiin ciidan xabadeeyo, culimo in la isu keeno wax dhahaan baa uga daran. Taas iyagu aada uga dagaalamaan. Marka dagaalku keliya ma ahan xabad ridid ma ahane. Wasaaradda madaxweynaha markuu yidhi berigii shaqada la wareegay la dagaalanka nimankaasu saddex tiir buu sheegay. Midna wuxuu ahaa dhaqaalaha, midna ciidanka, kan kale fakarku ahaa. Culummada Soomaaliyeed iyo wasaaradda oo iskaashanaya qaybtaas oo dhan ay ku aadan yihiin. Waa dhufays weyn oon sahlanayn. Kaas wey, kaas bay ku jiraan. Marka keliya ma ahan in meeshaas la tago. Dad badanaa waxay leeyihiin u haystaan wasiiradu inaanay dagaalka ku jirin. Mathalan ka soo qaade wasiir Fiqi maanta gaashaandhiguu joogaa, isaga xabadii buu joogaa, wasaaraddii dagaalkuu joogaa. Miyaan la dhihi karin wasiir Cali Xaaji oo caafimaadka joogana dagaalku waa ku jiraa? Ilaan kan soo dhaawacmay buu markiiba dhiig joojin u samaynayaahoo kan jabay buu kabayaahoo wuu kor taagan yahay. Soo lama dhihi karo dagaalku waa ku jira? Ya Soo lama dhihi karo Wasiir Biixi oo maaliyadda joogo bisha markay 20 iyo hoogaa maraysa mushaarka u tuuraya, isagana soo kuma jiro? Hada waa ku jiraa isagana. Idinkoo microfonkii haysaanoo wixii dhacay iyo xabadoo dhacaysa soo duubayana, soo dagaal kuma jirtaan? Marka waxaan is leeyahay qoloba meel uun bay kaga jirtaa. Wax hadda aan ma og tahay u tegi waayo oo kale ma jiro. Wasiiradu sidoodaba waa askar camale, meeshii loo diro unbay aadayaan. Marka haddii saaka la ii diro la yidhaahdo meeshaa aadna, iyadana diyaar un baan u ahay, laakiin darafkaanaan kaga jiraa runtii ayaan.